Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Halkani waa magaalada Dubrovnik ee waddanka Kroweshiya. Dhismahaasi hadda idiin muuqda ee cusaybka ah waa dhismihii gadaal laga dhisay, sida dad aan la sheekaysannay ay noo sheegeen. Buurtaasi gadaasheeda waxaa ku taalla xuduudda Bosniya Herzegovina. Buurtaasi dhinaceeda waxaa ku yaalla ee hadda aad u jeeddaan ee Montenegro. Dhismayaashan hadda cusubna dagaalladii kadib 91-dii, sidii markaan annaga burburnay oo kale, Serbiyaanka uu weerar ku soo qaaday baa dib loo dhisay. Marka haddii buuro la sheegtana, buuro waa leenahay haddaan Soomaali nahay, labada qowmiyadood ee Soomaalidu ka kooban tahay, mayga iyo maxaaga, sida aan rajaynayo. Haddii dhul fidsan la leeyahayna waannu leennahay. Haddii bad la sheegaana, weliba bad teenna ka khayraad badan ayaynu leennahay. Laakiin baabuurtan iyo dadkan susumaaya, iyadoo fiid uu soo dhow yahay, cabsina aan ka jirin goobtan hadda aan joogno, waxaa horseeday waa nabadda. Haddii nabad aan jirin, Faransiisiga wuxuu yidhahdaa "Ne pas manger, ne pas vivre", aan la cunin aan la noolaanaynin. Haddii nabad aan la helinna, horumar lagama yaabo, si kastoo dalka uu barwaaqo u yahay in la gaadho. Islaamkana nabadda wuu ammaanayaa. Ereyga islaamkana macnihiisa wuxuu yahay nabad. Magacyada Ilaahayna waxaa ka mid ah nabad, salaam. Intaasoo dhan innagoo dhulkii barwaaqada ah nasiib u helnay, diintii islaamka ee nabadda ahayd nasiib u helnay, oo haddana baddii ugu dheerayd ama labaad ee qaaradda Afrika nasiib aan u helnay, dahabka uu ceegaago dhulkeenna baa haddana ugu ayaan darannahay, baahi u dhimannaa. Qof islaam haysta meeshii la rabay in lagu badbaado, xitaa gaalada ay ku badbaaddo, maanta guryaha iyo masaajidada Baytullaahi ayaa la isku dilaa. Heer waxaa la taagan yahay salaadda tukashadeeda masaajidka in laga cabsado. Maxaa sababay taasi? Islaamnimada aan sheeganayno ee inoo diidday inaan isnabadgelinno, meeshii la rabay inaan dadka kalena aan nabadgelinno, annagana aan isnabadgelinno, dad kale iskaba dhaaf, islaamnimada annagana tiri ha isnabadgelinina, isdila. Su'aal baa ka taagan. Waxaan rajaynayaa islaamku ma xuma, subxaana Allah, mana khaldana, laakiin annagaa khaldan. Shareecada siday tahayna uguma dhaqanno. Shareecada waxay naga reebtay maalka dadka, xanta, isdulminta, duulshowga, dilka iyo weliba Ilaahay oo xaqiisi lagu xadgudbo oo loo shariig yeelo, wixii uu xaarantinimeeyey oo la xalaashado, wixii uu xalaalteeyey oo la xaarantinimeeyo. Qoomamkii hore la halaagay sida Qoomuluud, wixii lagu halaagay haddaan Soomaalina waa samaynay. Qoomu Shucayb, isbaaraystayaashii ugu horreeyey adduunyada iyo rodlinta beegga, waxay xumeeyeen oo dhan annagana waa xumaynay. Dawo dhacdaan keennay, daasadaan dabada ka garaacnay, masaakiintaan u darnaannay. Haddii diin laga been sheegana, maxaakiimaan soo samaysannay oo qabyaalad ah, khawaariij waan noqonnay. Si kasta kursigaasi xukunka waa ku raadinnay, innagoo xukunka u raadinayno in aan beelo kale ku dulminno. Laakiin xataa haddii aan u raadin lahayn xukunka in dalka caddaalad aan ku dabbaalno, aan la isku xadgudbin, xitaa waxbay ahaan lahayd. Laakiin waxaa la ogyahay maanta Soomaaliya qabiil walba oo doonaya xukunka Soomaaliya inuu qabsado, danta uu leeyahay dalka wanaaji kama ahan inta badan. Waxay ka tahay reerihiinna reeraha kale ha ka sara maraano, ku laandheereeya.
Kursigaasi taasi intay taagan tahayna qarannimo ma imaanayso. 60kii sane ee la soo dhaafayna dad fara badan oo qarannimada daacad ka ahaa una ahaa, sida qowmiyadda Mayland iyo sida qolyaha waqooyi ee Dirta oo calanka markay qaateen koonfurta sugay, calankii oo ay wadaanna Xamar ka soo dejiyey, abaalna looga dhigay diyaaradihii dabada ognaa in lagu garaaco, iyo beesha shanaad oo iyaguna la'aantooda Soomaaliya aan dhaqaaqi karinba, horumarna aan samayn karin, marka laga reebo kuwa kale ee xukunka 60ka sano inoo haayey, kuwa isfiirsada haddana heshiis ku ah inay dulmiyaan beelahan kaley ahaayeen. Haddaba "enough is enough" ayuu dhahaa afka Ingiriisiga, afka qalaad. Intaasi ha inagu filnaato haddii caqli uu jiro, haddii weli xabbad loo ooman yahay, haddii guri dadow in la sii qabsado weli loo ooman yahay, hantida dadweynaha shuraakada lagu yahay oo qof walba cashuur uu ka dhiibay, xataa yagtiinta iyo agoonta laga soo qaaday, qofka macnihii weli u baahi qaba dhiigga bani aadamka inuu si gardarro ah ku daadiyo, waxaannu leennahay welcome to jahannama. Laakiin waxaad ogaataa waddamadii gaalada ahaa ayaa sidaan horumar u samaynaya, isku wakhtina dagaalka aan galnay 91-dii. Maxaa annaga dib noo dhigay? Maxaa iyagana nabaddan u horseeday? Su'aashaasi inay isweyddiiyaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waan u fari lahayn. Walaalayaal, intaasi waa tusaalayn. Haatanna safar baan ku sii jirnaa haddaynu nahay bahda warbaahinta SMC. Maalin dambe yaan lagugu sheekaynin Dubrovnik magaalada la yidhaahdo Serbiyaanka ay duqaynta ku soo bilaabeen saasay u taallaa yaan lagu dhihin, waad joogtaa. Yaan lagugu sheekaynin maalin dambe Bosniya iyo Dubrovnik xaggay kala yihiin, Montenegro iyo Dubrovnik xaggay kala yihiin. Waa kuwaan xuduudda, dhul xuduudeedaan taaganna. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, waxaan isaga tegaynaa idama le Jannatul Firdowsa, Firdowsa.
Daruuraha bilaha guga dabayshaday ka soo kacay badda hoose galabtii, waddadaa ku tegay saroo ka doodii gobo yidhi habeenkoo bartegay xalay, gobo yidhi habeenkoo bartegay xalay. Daruuraha bilaha guga dabayshaday ka soo kacay badda hoose galabtii, waddadaa ku tegay saroo ka doodii gobo yidhi habeenkoo bartegay xalay, gobo yidhi habeenkoo bartegay xalay. Maye wa bariisada ku soo kuray gudumay dhacaadkiyo gulaantii, maye wa bariisada ku soo kuray gudumay dhacaadkiyo gulaantii, gaydharab ku biibto dhanka bari barqadii cadceed lagaga soo ganay. Maye wa bariisada ku soo kuray gudumay dhacaadkiyo gulaantii, maye wa bariisada ku soo kuray gudumay dhacaadkiyo gulaantii, gaydharab ku biibto dhanka bari barqadii cadceed lagaga soo ganay. Galbeedkaana aragtidu bayaan tahay.
Garbahay saartooy u badan tahay. Ararba laheedii gudguda da'ay, sibtu iyo ilaa godan kibaabili. Dhulbeeraha galaydii sideenani garbahay saartooy u badan tahay. Garbahay saartooy u badan tahay. Guyaduna barwaaqada ku baahday, nimca kula sii iyo bilaadnagi. Guyaduna barwaaqada ku baahdayo, nimca kula sii iyo bilaadnagi. Xareduna bidhaantooy ka galac tidhi, beeshuna galadaay ka bogatay. Guyaduna barwaaqada ku baahday, nimca kula sii iyo bilaadnagi. Guyaduna barwaaqada ku baahdayo, nimca kula sii iyo bilaadnagi. Xareduna bidhaantooy ka galac tidhi, beeshuna galadaay ka bogatay. Guniyo baarna farxad loo bannaan baxay. Dalxiiskeenii goobtaa ku begnaa, gaadhigoday ka saaro baxa, Beled Weyn ha gaadhe baxa, Baydhaba u gogolo baxa, Xamar Weyn ha boqortee guddoonsii. Guniyo baarna farxad loo bannaan baxay. Dalxiiskeenii goobtaa ku begnaa, gaadhigoday ka saaro baxa, Beled Weyn ha gaadhe baxa, Baydhaba u gogolo baxa, Xamar Weyn ha boqortee